Waxaan ugu horreyn u tacsiyadeynaya Maxamuud Cabdulaahi Ciise, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ka mid ahaa ardaydii maanta halkan loo qorsheeyey inay ka qalin jabiyaan oo dabaaldegaan, tiisi u timi. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo tiimkii uu wax la baranayey iyo wasaaraddii ganacsiga iyo dhammaan qaranka hay'adaha shaqaalada dowladdana. Waxaan leeyahay samriyamaan Allah inaga siiya. Runtii arrintaa tacsidaa kadib, waxaan haddana hambalyeynayaa oo rabaa inaan u hambaleeyo ardayda aqoon-yahanka ee ka kooban 152-ka arday ee ahaa shaqaalaha dowladda ee bartay dhibaarmada kala duwan ee waxbarashada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan runtii hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Machadka Shaqaalaha Dowladda oo ah machad micno badan u leh qaranka Somaliland oo soo saara inuu tayeeyo shaqaalaha dowladda. Wax badan baynu ka qayb gallay xaflado ama jaamacado lagu baranayo arday qalin jabinaysa. Waxay kaga duwan tihiin, waxaad tihiin shaqaalaha dowladda. Inaynu abuurro ama dhisno ama kobcinno aqoonta hay-adaha iyo ama wasaaradaha dowladduna waxay la mid tahay inaynu kordhino dhammaan qarankii. Waxaynu ka duwannahay qof la tegay meelaha private-ka ah aqoontiisa. Waxa u adeegaysaan ummaddiinna, waxa barateen cilmi. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa inaad dabakdaan cilmigaa barataan, waxaan idiin rajaynayaa inaad dulqaad iyo waayeeltinimo muujisaan, waxaan idiin rajaynayaa inaad cilmigaa barateen ee qaranku idinku tabcay ee marna fursad shaqo aa ka hesheen, marna aa ka hesheen cilmi bilaasha, suu u sheegay walaalkay Mustafe, inay idinka faa'iidaysaan oo kabcisaan wasaaradaha iyo hay-adda dowladda. Intaa kadib waxaan runtii rabaa inaan tilmaamo muhiimadda aqoontu leedahay. Waxaa la socotaan waddan kasta horumaraa wuxuu ku horumaraa human resourceka iyo tayadooda. Waa la socotaan waddamada maanta u qanisan adduunka shalay sidaa ahaayeen waa garanaysaan. Waxaan rajaynayaa waynu koraynaaye inaynu korno waaynu horu socono ayaan rajaynaya insha Allah Abdullah Kariim. Waxaan hambalyanayaa xukuumadda hirgelinaysa ee berber taagan Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo tayanteeda. Aad baan u hambalyanaya. Waxaan u rajaynayaa dhammaan qaranka horusocod iyo horumar insha Allah Abdullahi Kariim. Annagu ka gol ahaan waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Machadka Shaqaalaha Dowladda oo runtii muhiimad badan leh oo aanu la shaqayno, hadday tahay dhinaca tababarka iyo wixii aan isla qaban karo, isla shaqayn karraba, inaanu dhiirigelin oo la shaqayno. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa ka gol ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.